Cabdi Maxamed Amiin waxa uu noloshiisii dhammaystay isagoo halgan ugu jira sidii ay Soomaaliya dhibka uga bixi lahayd. Abwaan Cabdi Maxamed Amiin waxa uu ahaa mufakir, jilaa, fanaan iyo abwaan ku caanbaxay tirinta heesaha. Waxa uu ku dhashay magaalada Gabiley sanadii 1935-tii. Waxa uu ahaa iskoris. Waxa uu kusoo barbaaray magaalooyinka Jigjiga iyo Dirdhabo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu xubin ka ahaa garabkii dhalinyarada xisbiga SYL ee horseeday garabkii dhalinyarada xisbiga SYL ee Horseed, kaa oo riwaayado uu u curin jiray. Sanadii 1958-dii ayuuna fanka bilaabay. Waxa uu laf dhuun gashay ku noqday dowladii dalka soo martay oo mar kasta waxa uu si aanan kaleexasho lahayn ugu run sheegayay xaaladihii uu dalka marayay. Sababtaas ayaana xabsiga loo dhigay sanadii 1964-tii iyo 1989-kii. Soomaaliya waxay ahaayeen dad reer guura ah oo aanan fahansanayn dowladnimada. Dadkii hoggaanka u ahaa halgankii gobonimo doonka waxay shacabka ku kicin jireen in wax kasta guumaystuhu ka haysto oo barwaaqo afka lala galayo haddii ay xornimo helaan. Beled iyo baadiyaba si aanan kala har lahayn ayay Soomaalidu u istaagtay inay gumaysiga iska dulqaadaan. Markii Soomaaliya ay noqotay dowlad madax bannaan, wax weyn iskama bedelin noloshii dadka. 2 sano kadibna waxaa bilowday guux lagu suluugayay dowladii rayidka. Waa halkii laga yidhi: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, bal muxuu micneeyo itaray ministirkan doortay? Guud iyo abays baa isbedelay, garan maysaane." Markaas Cabdi Maxamed waxa uu dareensanaa in hanaqaadka dowladnimo uu waqti qaadanayo. Waxa uu sanadii 1962-dii curiyey maansada Geedida Wadaay oo uu ku gubaabinayay hoggaankii dalka. Waxa uu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii 1964-tii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu curiyey heese uu ku gubaabinayay ciidamadii qaranka. Geelna waa galgashaa, ragna waa gadiyaahe. Cabdi Maxamed waxa uu ka niyad jabay hoggaankii dowladda. Sanadkii 1964-tii ayuu curiyey heeska Kuwa Daanka Buuxsaday oo doorashadii baarlamaanka ee sanadii 1964-tii uu dadweynaha ugu baaqayay inaysan dooran murashaxiinta xisbiga SYL. Sababtaas ayayna dowladdu u xirtay Cabdi Maxamed sanadii 1964-tii. Markii ay bilowdeen ololihii doorashada baarlamaanka ayuu mar kale sanadii 1968-dii alifay heeska Kuwii Hore Inoo Gubay oo uu mar kale shacabka uga digayay inay doortaan murashaxiinta xisbiga Leegada. Habeenka xorriyadda 1-dii Luulyo sanadii 1969-kii, Cabdi Maxamed Amiin, Saynab Cali Baxsan iyo Axmed Naaji Sacad waxa ay tiyaatarka qaranka ka qaadeen heesta Allaahu Akbar oo uu isagu curiyey, uuna madaxdii dalka ku xasuusinayay halgankii xornimada loogaga sifeeyey guud ahaan dalka. Markii ay askarta afgembiga ku qabsadeen dalka ee ay sheegeen in ay soo afjarayaan musuqii iyo qabyaaladii lagu eedeyn jiray dowladii rayidka, Cabdi Maxamed waxa uu go'aanka u arkayay inuu yahay hayaankii Soomaaliya barwaaqada geyn lahaa. Waxa uu tiriyey maansada Xaaraan Quutayaashii oo uu kacaankii ugu mahadcelinayay inay afgambiyeen dowladii xukumaysay waddanka. Sanadii 1971-dii waxa uu Maxamed Siyaad Barre u sameeyey heestii Caynaankahay ee ku bilaabanaysay "Wadadii caddeed cagta saarnaye". Sanadihii hore waxa ay dowladii kacaanka la timid waxqabad lagu bogaadiyey, balse wixii ka dambeeyey dabeeqadii toddobaatameyadii waxaa dhaqan noqotay musuqii iyo sidoo kale qabyaaladii lagu eedeyn jiray dowladii rayidka. Candhuuftiisa ayuu dib u laqay, waxaana uu noqday kacaandiid aan fikirkiisa la gamban. Sanadii 1981-dii waxa uu sameeyey riwaayadda Muufo uu kasoo bandhigay baahiyihii shaqaalaha dowladda, uuna ku dhaliilayay hoggaankii kacaanka. Rag cadaalad waayay sidii cawsha kala yaaca waa tii la yiri. Markii ay u cuntami weysay siyaasad xumadii kacaanka ayuu go'aansaday inuu jabaadeen xal ku raadiyo. Kalahaadkii Soomaaliya kadib waxa uu kaalin ka qaatay shirar dib u heshiisiinta, waxaana uu alifay shan album oo uu nabadda ku bogaadinayay. Burburkii kadib dalka kama uusan tagin, Muqdisho ayuuna ku noolaa. Sanadii 1992-dii.
Isaga oo joogay magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayuu curiyay heesta Dalxiis Kaagama Imaan ee ay qaado Faadumo Qaasim Hilowle, dhextaalkeeduna uu ka mid ahaa: Dalkaygow dushaadu waa barwaaqee dalkaygow, dalkaygow dabeeshaadu way udgoon tahay dalkaygow, dalxiis kaagamaan imaan dalkaygow, meel aan kugu doorsanayaa miyay dunidaba ku taalaa dalkaygow.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe dalkaygo. Dalxiiskaagaman imaanin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taqaana dalkaygo. Dalxiiskaagaman imaanin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taqaana dalkaygo.
Dhaxal iyo taariikh aan duugoobeynin ayuu ka tagay. Sanadii 2006dii waxa uu dalka Sweden ku daabacay buugga Diiwaan Helin Hayaan oo abwaanku ku ururiyay suugaantiisii.